Guddiga arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Puntland ayaa warbixin ay ka horjeediyeen golaha baarlamaanka waxay kaga hadleen maxsuulka safaro ay ku soo mareen deegaano badan oo maamulkaasa iyo halkay marayso dhisidda dowladaha hoose ee deegaamada Puntland.
Guddigu intaanan gudagelin, guddigu wuxuu maray oo safarro shaqo u maray gobolka Mudug iyo gobolka Cayn. Waxa uu kaloo maray isagoo golayaal deegaan shaqadood u tegey gobolka Sanaag iyo gobolka ka Bari qayb ka mid ah. Mudanayaal iyo murwooyin, muddadii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa la dhisay golayaasha deegaanka ee degmooyinka Badhan, Xarfo, Buraan, Buurtinle, Ufayn, Buuhoodle oo kala ah ka kala tirsan gobollada Sanaag, Mudug, Nugaal iyo Bari iyo Cayn. Waxaa guddoomiyaal gobol loo magacaabay gobolka Sanaag, Haylaan, Bari iyo Gardafuul. Waxaa la dhammaystiray diiwaangelintii xogta tuulooyinka hoos yimaada dhammaan 50-ka degmo ee ay Puntland ka kooban tahay.
Dhinaca kalena waxay ka hadleen caqabadaha haysta dowladaha hoose ee deegaamada ay soo mareen.
Guddigu muddada uu ku jiray kormeerka shaqo waxa uu caddaatay in ay jiraan caqabado kala duwan, kuwaasoo kala ah ka kala mid ka mid yihiin: Kow, caqabadaha qaybo ka mid ah maamulada gobollada iyo kan degmooyinka ma laha xafiisyo iyo imkaaniyaad shaqo oo gaaray. Labo, degmooyinka qaybtood oo golayaasha deegaanku ay muddadoodii ay ka dhammaatay. Saddex, degmooyinka cusub oo aan lahayn golayaal deegaan. Afar, degmooyinka cusub iyo kuwii hore oo aan lahayn kala xadayn xuduuda, waxyaalaha la soo arkay. Shan, xeerka golayaasha deegaanka ee xeer law number 7 oo aan waafaqsanayn siyaasadda maamul baahinta Puntland wakhtigan hadda jooga. Lix, qoondada miisaaniyadda guud ugu jirta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyiinta oo maaha mid ku filan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.